Ben waa 25 jir doonaysa inay noqoto jilaa caan ah iyo inay ka mid noqoto kuwa dharka xayeysiiya. Si ay riyadeeda ugu dhabowdo, Ben waxay leedahay: "Waxaan u baahanay inaan jirkayga caddeeyo."
Haa, gudaha Nigeria jirka macquulkaa ayaa ah ganacsi. Suuqyada filinsamaynta badanaa soo saarayaasha aflaanta waxay doonayaan inaad ahaato qof dhalaalay.
Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa qiyaas uu sameeyey sanadkii 2011 ku sheegay in 76 milyan oo Nijeriyaan ah, una badan haween, ay isticmaalaan agabyada maqaarka lagu caddeeyo. Nigeriyaanka sida Ben oo kale waxay leeyihiin iscaddayntu ayaa kalsoonida kordhisa.
Si aan u noqdo mid wanaagsan oo macquul ah islamarkaasina qurxoonaata, waxaan dareemayaa in maqaarka macquulka ah uu soo jiito dad badan.